Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa waa sheekadii jinka iyo baarti 18. Nasra cid ka soo horeey weyde. Faadimo Isaaqna ku daba xiiqda. Eg Faadimo tamaan dhexliga wax soo qorayso. Alla tamaandhoy. Xitaa haddaan kugu idhaahdo tamaandhoy ugu soo horee oon kuu sheegay inaan soo galay, xitaa uguma soo horeyn kartid miya?
Faadimo Isaaq ba iga dhuuban baa meesha joogtay, miyaan soo dheerayn karaya?
Ya.
Nasroon iyadu cidba soo gaadhayno, faras saaran baa joogtay.
Wallaahi Nasre caadi ma ahaniyo.
Say walaasha qaali, aan rajeyn inaad caafimaad qabto, ladan tahay adigiyo dumaashiga iyo caruurtaadiiba. We love you, xabiibti.
Sayba.
Haa.
Say thank you always. Okay guys, soo dhawaada, habeen wanaagsan wacan. Hal mar laytooda saara please. Horan ka bilaabayaa sidii wax waalan ayaan hore ka bilaabayna hadduu Allah subxaana wa tacaala idhaahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faadmana waxay rabtaa inay in yar seexato si taajudka ay ugu soo kacdo. Hurdadii aanay kula tegin toban dhaadhow.
Taleefon ducaqabaa baa kiciya.
Ya, laakiin waad iga cilmi badan tahay. Anugu haddaan seexdo wallay ka tahay ma kaceen ilaa aan soo jeedo. Okay, diyaar ma tihiin? Ma bilaaba guys? Like saara, aan bilaabo please and please and please. Idinkoo mahadsan oo maraqsan oo soo fadhi xun, like saara. Ya free Faadimo. Faadimo maxaa lagu sameeyey? Free Faadimo, commentiga lagugu socdaa.
Maya, adigaa layga kaakari lahay.
Oo maxaan sameeyey?
Waxaad leedahay waad buuran tahay, ma soo ordi kartid, ma soo dheeran kartid. Gabadha saasoo dheeranaysa kaalinta saddexaad caawa gashay.
Kaalin saddexaad basaan ku gashayba. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya calayhi afdal salaatu wasalaam guys. Hal mar sallow cala alxabiib. Nabigeenii suubanaheenii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Okay, waan bilaaba. Waan bilaabayaa, waan bilaabayaa, waan bilaabayaa. Diyaar ma tihiin? Ya hal mar Faadimay, hal daqiiqo, hal waxaan sameeyo. Adigii tiimkaba hal daqiiqaan dindhaco. May gadaal baan kaa dhacaya, ku soco. May gadaal baan kaa dhacaya, ku soco. Ina mari, ina mari.
Maxaad?
Ina mari, ina mari. Anaa hadhow kuu sheegay gadaale. Ina mari, let's go.
Hayo, asxaabay, leegta saara, soona dhawaada.
Hey.
Waay, waxay maraysay ninkii oy kaxeeyey, diyaarad igu qaaday, haddana gaadhi igu qaaday. Muddo aan soconay, meel guriya aanu galnayoo gaadhigii uu hore saa ugu socdayoo laga horyimi oo kolba laabta la gelinayo.
Haye.
Gaadhigii buu iga soo rogay, uu iga soo tuquntuqiyey, meel uu igu wada garan maayo. Daaradda waxaas yaala bacaad. Bacaadku de waa ciidda saxaaraha taale badan oo lugaha kuu gelgelayaana socodku kaa lumayo haddaadan ku socon jirin. Ciiddaasaa meesha taalo. Aan ciiddii ku tuquntuqoonayo kolba ayuu wuxuu igeliyey qol yaroo jingadoo halkana buu saa iigu tuuray.
Haye.
Saa markaan u eegay qolka, horta xadhka badan ayaa kasoo laadlaada.
Haye.
Xadhka badan baa kasoo laadlaada. Mindiyo waaweyn iyo seefaf iyo waxaasaa qolka yaala oo halkan mindiyo waaweyn baa yaala, halkan safaf seefaha halkan ku tiirsan, seeftii caadiga ahayd ee surka dadka lagaga jari jiray. Halkan mindiyo waaweyn baa ku yaala. Halkan bahalkan geedaha lagu jaro, gudin ama faas ayaa xagan.
Ku yaala mise yaala? Faadimo.
Haa.
Ma ku yaala mise yaala?
Yaala.
Haye, ha ku yaala baa tiri, bala kugu taala. Haye.
Meelaa Soomaaliga baad eryanaysa.
Haye.
Halkan godimada iyo faasiskaasaa yaala. Gurigoo dhan halka meesha babiraa yaala. Halkaas waxaa taala oo gacmaha kor saa ugu xidhan gabadh. Gabadha waa xaamilo, gacmahay ka xidhan tahay.
Meel bay saa uga soo laadlaadaa, dhulka ma taalo. Gabadhan waa la ciqaabaya, ciqaabbaa meesha loogu xidhay.
Acuudu
Xabad maryaa ma xidhna, waa sidii lagu dhalay. Xaamiladaas leedahay ilmihii muu kasoo jeedaa talow, ma imikay dhalaysaa, ilmihiiba soo deg ayaa halkan labada gacmood saa uga laadlaada. Way qaylinaysaa marka, way taahaysaa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Haye.
Qof nafta laga jaray haddaad aragto, dee marka horse aad naxdide waad aamustaa, laakiin qof dhanoo haddana qof dumar ahoo uur lahoo marxaladaada qof kastoo inan kastoo soo martay ay dareemi karayso, halkaa kasoo laadlaado, gacmaha loo soo laadlaadiyayo, adigoo keligaa aba haddii gacmaha laguu soo laadlaaday jirka ku kala hadhayo, adigoo xaamilo culusoo gacmahaaga keliya kuma qaadi karaan. Gabadho ay aada u taaxayso, xadhiggii gacmaha jaray ku xidhnaydoo dhiiggii gacmaha saa uga dareerayo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Saasaan u eegay, waan naxay, waan argagaxay. Isagiibaa markaa soo galay, halkaa timaha guudka intuu saa ii qabtay oo saa ii socodsiiyey, horteedii itaagay buu igu yidhi, maad ka naxaysaa, waad damqanaysaa, adigana saasaa kuu xigta. Weliba adigu waxaad ahayd ku dadka dee shirkiga sameeyey ee weliba adigu shirki baad samaysay, ciqaab gooniyaad leedahay, waana lagu marin doonaa ciqaabta.
Haye.
Haddaad muujiso inaad ka naxayso ama aad isku daydo inaad caawiso, adigay kuu taala.
Haye.
Albaabkiibuu markaa riixay, uu iska baxay. Cabdulqaadirow, gabadhii waan ka naxay, gabadhii damiirku isiin waaye inaan iska eego halkan, waan ka baqayaa haddaan caawin lahaa. Intaan labada jilbood dhigtay ayaan gabadhii dhabarka lugahayga u saaray.
Haye.
Si ay in yaroo dabaca xadhiggii dee ay kasoo laalaaday ay u hesho. Gabadhan wax lagu ciqaabayo ma garanayo, waxay samaysay ma garanayo, yay tahay ma garanayo, maxaa halkan looga soo laalaadiyey ma garanayo, ma hadli karayso gabadhan iyo xoog bay u tacabsan tahay.
Markaa see usoo laalaada ma fahmin anigu.
Aad bay u Labada gacmood saa la isugu xidhay halka guriga saqafkiisa laga soo laalaadiyey. Maryana ma xidhna, oo gacmahaas gacmihiibaa kor madaxeeda korkiisa saa ugu xidhan, saasay u laadlaadaa. Gacmihiibaa markaa culayskii hayn kari la, xadhigiibaa gacmihii jaray, gacmaheedii way dhiigaya.
Ba-an iyo hoogan horta xaguu ka dhaca?
Oo in Kala go'daba oo ilmahayo iyo qofkani kala hadhaanba in yar bay u jirsan tahay.
Haye. Haye.
Cabdulqaadirow, haddii gabadhii aan jilbaha intaan dhulka dhigtay dhabarka u dhigay oo aan dhabarka ku istaajiyo, saa weliba ugu yara kacay si ay xadhigga nafis uga hesho. Markaa sidii qof yar xoogaa nafisay bay taa haystaa, taa ahaa mu ahaane hadal kama soo baxayo gabadha. Gabadhu dubka way nooga eeg tahay, laakiin maaha Soomaaliyeed. Markaa ma garanayo ciday tahay, ma garanayo wadanay kasoo jeedo, ma garanayo luqaday ku hadlayso, ma garanayo. Laakiin dumar ahaan xaaladan marxaladan ay ku jirto marxalad adag ah, qaabkan foosha xun ee usoo laadlaado uun baan adkeysan waaye.
Haye.
Haddii aan halkii ka laadla gabadhii u dhigay oo dhabarkaygii ay ku taagan tahay oo aan ilmaynayo oo aan ka naxsanahay oon kolba saa u eegayo oon albaabka sanqadh ka ilaalinayo oon isleeyahay armaa lagugu soo galaa, armaa lagugu soo galaa, ayaa Cabdilqaadir oo hal mar albaabkii laad lagu soo furay.
Haye.
Albaabkii laad markii lagu soo furay, meeshii anigoo jiifa, waa markaa ninkaygii ma aha i waday, waa nin kale. Ninkiiba meeshii wuxuu kasoo qaatay bir meesha taalay oo birtii faas ay ku jirtay, faashku ku jiray, qorigiisii ayuu soo qaaday. Qorigii buu ila dhacay halkaa lugaha iyo qoobabka iyo madaxa, meeshii dee intii igula dhaci karayay. Gabadhii waan ka hoos baxay, ilaa aniguba nafteedii baa timi iminka. Ka hoos baxay, waa lay kaxeeyey, meel baa lay taagay, tiir meel ku xidhan ayaa ka taagan ayaa laba dible laygu xidhay.
De maxaa lagugu haystaa marka? Ilaa waxba maad samaynay.
Maxaad u caawisay? Ciqaabtan inaan ku waayo arko oo gabadhaa sida loo ciqaabaya arko oon taahaa gabadhaa dhibaatadaa daawado ayaa qolkan lai soo geliyey. Layma soo gelin inaan caawiyo gabadhiyo gargaar u fidiyo. Waxaaban tusayba oon
Meeshu maxay tahay? Meeshu maxay tahay marka? Meeshu waa noocma?
Waxaan tusoo muujiyey gabadha inaan ka damqanayo. Meeshu Waa qolo dee qolyahan sida shabaabta oo kale ah weeyaan, oo waxa weye waa qolo dee noocaasa.
Arsenal de Magaca waa la bedelaya, Arsenal, Arsenal gaadhiga ka dhacday.
Arsenal ha, oo saas oo kale ah weeyaan, oo dee dadkaas diinta qalooca, sida qaloocada diinta dadka ciqaaba, waaba isku mid mitig iyagoo kale weysay dadka markaa u dhibaateynaya. Meeshii tiirkii baa laygu xidhay, halkii baan ku xidhnaa. Galabtii halkii baan ku xidhnaa. Gabalkii baa ii dhacay, waagii baa sidii iigu beriyey tiirkii anoo sidii ugu xidhan isku fasaxay, lugihii i barare. Lugaha qaar baa markaana i dhaqaaqi waayaan baan marba lug kor u qaada ay ka shaqaysiiyaa. Laba diblaan ugu xidhanahay tiirka, dhexdana saasaan ukaga xidhanahay. Waagii baa beriyey, waxay noqotay gooray ilaa 11-adii ahayd ayaa waxaa yimi ninkii hogaaminayay. Waa loo sheegay naagtan gurigaas qolkaasaa la geeyey. Naagtii meesha ku xidhnayd bay u noqotayba sariiray ku istaagto oo ay caawisay, inay ka cabsanaysay dareensiisay, amarkiibay jebisay, mukhaalafay noqotay, hadalkii lagu yiri bay khilaaftay, way dhaga adag tahay, wixii baa loo akhriyey.
Haye, wacalaykum salaam Badraan, soo dhowow.
Xukunkaygii baa la riday. Xukunkaygu muxuu noqon doonaa waad u malaynaysaa? Halkan uu soo qaaday waraaqo halkan yaalla buu la soo baxay, waraaqadihii buu rogrogaa, saasuu u eegaa. Waa nin garweyn oo cad oo dee markaa inay aniga i hadal hayaan waan dareemayaa, laakiin oo aniga iga hadlaya, laakiin xitaa luqadooda anigu markaa si fiican uma fahmayo. Buugaag buu halkan kala soo baxay, waxbuu akhriyaa, kolba saasuu ii eegaa, indhuhu saa iigu gubaa, kor ilaa hoos buu saa ii eegaa. Anigu lugihii way barareenoo wax yar hadday igu soo dhacaan buu iska fasaxayo. Halkan agteedu korkaygu isku maryahaygana way qoyan yihiin halkan hoosteedu way iska wada qoyan tahay.
Hay, ninku wuxuu ujeedada kuu keenay ilaa hadda aniga aanan fahmin. Anigu muxuu ninku meesha kuu keenay? Maxay tahay ujeedadiisu? Isagu wuu ku guursaday, haye.
Anigaba sidaan u garanayn baan markaa aanan u garanayn, aniguba ma garanayo sababtu ii keenay, laakiin ninkan inuu khasab igu guursado meeshan i keenay un baan ogahay. Markii saa la ii keenayna dhacdadan aan la kulmay ee gadaal baan ka ogaan doonaa aniga iyo idinkuba Febraayad dhalateene sababtu meesha ii keenay.
Haye guys, like saara waaye, bal ku socda degdeg, iyagaa degdega team committee ku dhigla ay soo diray, ku soco.
Deetana waa tanoo halkan kolba saasuu ii eegaa, kor ilaa hoos, kor ilaa hoos. Markii dambe warqadii akhriyey, warqadii buu akhriyey, warqadii buu akhriyey, warqadii buu akhriyey. Xukunkii baa laygu dul yeedhinaya, ma garanayo wuxuu yahay. Nin markaa Soomaaliya oon ahayn kii qabay meesha i keenay, halkaasoo kale u taagan yahay, u dhoola cadaynaya. Nin Soomaaliya ula joogay ayaa ii sharaxay, af Soomaaliya iigu sharaxay. Wuxuu yidhi waxaad samaysay mukhaalafo, waxaad samaysay dhaga adayg, xukunkaagii wuxuu noqday maadaama ood iminka soo gashay oo weli laguu sharaxay nidaamku wuxuu yahay labada dhagood in lagaa jaro.
Yaa.
Dhaga adayg baad samaysay, labada dhagood in lagaa jaro ayuu xukunkaagu noqday.
Ma gabadhaa sawirka noo soo dirdhay haddii dhagaha laga jaray?
Isagiiba
Ku soco.
Waxaan leeyahay walaalow igala hadal, walaalo aniga waxba layma sheegin, aniga gabadha ha caawin layma odhan, uur bay leedahay, miyadaan islaam ahayn? Walaal igala hadal, kii baan ku leeyahay qabay, war igala hadal, walaal igala hadal, walaal asxaabtaada igala hadal, mar dambe samayn maayo, yaan lay jarin dhigna, yaan lay jarin farna, yaan lay jarin, ma awoodo, caruurtaada hooyadiisoo ma ihi. Ilmuhu iska socotaa. Kii baan baryaya, marna kii Soomaaliga ii turjumayaan baryaya, marna kii baan baryaya, marna kii kalaan garhka u haystaayo odaygii dee weynaaye xukunkaba yeedhinayay baan garhkayga intaan gacanta ku qabtaan leeyahay waan ku baryayaa hay dili. Layma joojina Cabdilqaadir oo xijaabkii aan xidhnaantiisaa layga saaray oo halkaasoo kale lagu tuuray, oo uu bahal maqaso oo af weyn oo maqaska dee maryahayo lagu jarjaray waaweyn uu halkan kala soo baxay oo saa loo qaadayba inta maaragtay dhigta dacasha dhigta la suro ayaa layga jaray intaa dacashaasa kadh iyo kadh, labadiiba kadh iyo kadh, hal marbaa kadh iyo kadh halkaasoo kale ku duushay dhigtiyo dee noolo saa u boodboodaysa.
Cartuudaasi kaa jareen. Cartooda ma cartoodana maanahay, ma boodboodaysa? Ku soco, lagugu dhufay, haye.
Taas ciidda markay ku dhacdo, marka saa lagaaga soo jaro haade way boodboodaysaa, cosay inantu igu tiri. Markiiba may dhiman de, ila waa jidhkaagiyo, markaba ma dhimanaysa. Labadaasaa layga jaray.
Labadaa dacalood ee dhagaha la suro. Halkaa markay marayse labadii dacalood la jaray, dee aan dhiig iga soconayo, dhegihii dhiig iga soconayo. Xilligu waa 11-kii barkii ilaa 12-kii, qoraxda xoog bay u kulushahay.
Haye.
Wadanka marka aan joognona qoraxdiisu xoog bay u kulushahay, heerkulka qoraxdiisu aad buu u kulul yahay.
Haye.
Oon meeshii ku dhiig baxay, oon cabaar xidhnaa adigu ilaa 2 saacadood oo dambe dareemayo, ilaa gacmihii waan ka xidhanahaye, dhiiggiina qoortayda iyo qulqulayo aan dareemayo ayaa layga soo furay. Xadhiggii layga soo furay. Qol halkaas oo kale abaa lay geeyey. Qolkii haddaan joogo oon saa u fadhiyo, oon kolba dhegihii saa u taabanay, markaas hado taabo, haddana aan ka baqayo inaan taabto, ayuu ninkayga ii soo galay. Kool buu iga qaatay. Gabadhaydii xal oo dhan xidhxidhnayd, lugihii barareen, luguhiina qarqarxaan in yar u jireen, dhegaha laga jaray, dhiigbaxaysay, dawaqsanayd, ayuu iimaanka laga qaaday, wuxuu soo doontay.
Soo kuguma yaalo markaa. Haye.
Adiga isagu isku mid baatiin because rag baad wada tihiine.
De haye, waa wixii waxaad ka dhigaysaan wax weyn. Wax weyn maaha waxyaabaha qaar. Ilaahay ha idin gargaaro. Laakiin habluhu sonkorka sonkor miiska waxaad u haystaan wax weyn.
Adigu isagu isku sidaa tihiin, isku mid baa tihiin.
Sonkor miisku waa caadi. Qofkii isagoo xataa xanuunsanaya sariirta saaran sonkor waa la miisi karaa. Laakiin dadku waxaad ka dhigtaan wax aad u weyn. Ku soco, waaba lagu caafimaadayaaba inta badan. Ku soco. Naxariis naxariis buu kaaga
Maxaan isaga ula yaabaynaa? Isaga maxaad ula yaabaysaan hablo? Ilaa Royal baa gabadhiisa haddii dhagaha laga jaro wuxuu doonan lahaa. Waa ninkii lahaa gabadhu miiska markay saaran tahay waa in haa.
May wallahi de meesaad ka dhigaysaan ma la yaabay. Waxa wax weyn ba ka dhigaysaan. Wax weyn maaha. Wax weyn oo saa u sii weyn aniga ilamaha, sababtoo ah marka caafimaad buu waxa laga yaaba inuu naxariis buu rabaa inuu laga yaabo naxariis ay xagga wanaagsan u qaada. Ku soco, xagga wanaagsan u qaada habla, xagga wanaagsan.
Habla Royal Don samuurada ka dhiga Royal Don. Waayo halkaa markay maraysa waxaa dhacday Cabdilqaadir oo lug ma qaadi karo, gacan ma qaadi karo, dhegihii way damqanayaan, xaaladdu iyo dee waxa weeyaan madaxii wuu kacsan yahay, dee ma qaadi karayo.
Haye. Haye.
Maaha baryo iyo maaha asxaan iyo maaha wanaag iyo maaha walaalay gacaliso iyo dee xodxodasho iyo waxaasi ma jirto. Tu khasabo bilaa naxariis oo bilaa arxan.
Haye.
Bal anigiibaaba khaatiyaan taagano xaloo dhan isku fasaxaya, bal inta meel buu igeeyo hortaan soo maydho, ii soo maydho dhiiggan iyo waxaan iga soo maydho, ma gaadhi baa kala tegayay.
Haye, uu kugu sasabay. Haye, thank you Royal Love inta soo qoraysa Royal Love, thank you. Farxiyo Basal walaashay. Allahu akbar, I love you guys. Ku soco.
Marka la dilaa lagu sasabi jiray Farxiyo Basal aada oo weyn.
Haye.
Maystaatu ay ku leedahay Royal Love.
Royal Love samuurada ka dhiga Royal iyo Love dawsa walaashay. Allah ilaahay hablahaygiida.
Royal Don ka dhiga. Inan baa dhegihii laga jaray, markaasaa kool khasaba loo raadsi masaad Royal Love leedihiin laydinku dhufay. Habluhu waa bilaa ficil.
Wallahi hablu, wallahi billahi tallahi waxa weeye.
Waxaan xiiqnay saan ugu hiilinayna.
Emeeda wixii bay fahmayaan naxariis ee ku socda. Haye.
Waa dad ka raagay, way ka raageen soo korinay miisaan baa waa hore ugu dambeyso. That's why Royal Love soo qoray.
Haye.
Markay marayso halkaa, markay marayso Cabdulqaadir oo uu wixii sii qaatay oo halkii sii silciyey, halkii baa iska joogay. Meeshii noloshii waan la qabsaday. Qol halkaas waxaa ku jira gabdho badan baa ku jira. Gabadhii meeshii markay ku xidhnayd oo ay miir doorsantay bay ka soo fureen. Meeshii markay ka soo fureen oy xoogaa biyo ku rusheeyeen oo ay soo kacday, khasab waxay kaga dhigeen xaaba soo gureynay inay xaabana la soo gurto. Gabadhiyo khaatiyaana oo daalan oo tacbaana oo xanuunsanaysa oon kici karayn ayaa xaabadii nala soo gurtay. Xaabadii markay nala soo gurtay, Cabdulqaadir ow fool baa haysa, way foolanaysaa, ilmihii wuu ka soo jeedaa. Nin baa halkan wareegaya, shaabuug buu wataa. Gabadhu in yaroo jileeca ka dareemo ama inaanay waxba qabanayn ama dadkastoo wax u qabanayan la qabanayn, laba shaabuug buu ku rogaya.
Haye.
Gabadhii halkan ay nagu foolanaysaa, ushiina way ka baqaysaayo, kolba way kacdaa, mid wax qabanaysa iska dhigtaa. Silicii iyo saxariirkii bay gabadhii meeshii ku dhashay. Xaabadaasaana lagu soo raraa.
Halkaasaa mid kastaaba ninkii meesha u joogtay u magacawnaa uu u keenaa, kasoo doontaa wixiisa, halkaa kaga qaataa isagoo khasaba aana baryo ahayn. Muddo haddaan meeshii joognay, rafaadkii iyo silicii, maalinba qof la karbaashayo, la odhanayo waxbaad khaladay, waxbaad bahalkeysay, la ciqaabayo, qaar faraha laga jarayo, qaar la sameynayo, iyo habeenkii dambe iyin wuxuu igu yidhi, waxaan kuu sheegayaa sababtaan meeshan kuu keenay. Wuxuu iiga sheekeeyey sababtii uu meeshan ii keenay iyo wuxuu doonayey iyo dantuu iga lahaa iyo qorshuhu iga lahaa, iyo in la gaadhay hadda dantii iyo qorshihii uu iga lahaa inuu fuliyo. Cabdiqaadirow, habeenkii oo dhan naxdin maan seexan, isrog xagga kale isku rog, xaggan kale isku rog. Subaxii markii soo dhawaadkii ahayd waxaan go-aan ku gaadhay dantii qorshihii halkan ii keenay intaan la gaadhin inaan baxsado. Naftu orodkay kugu aamintaa.
Haye, Nasiya.
Thank you, Naasiya, waa gabadh dhiig leh. Thank you.
Nasiya ma down bay leedahay. Royal iyo love hadiyada soo diray idinkuna $4 bay soo dirto xanjaa royal down ay leedahay. 100 100 100 royal oo love soo dira.
Naasiya Xuseen, magaca Thank you.
Aaway hablahaygii?
Way.
Aragsan xilligay socotay iyaduna daawo. Aragsan xilligay socoto ka waran.
Hablaha inta dhiig kale way ii calaamadsan yihiin. Inta bilaa dhiigga isku khasaarin baa, laakiin inta dhiig kale way ii calaamadsan yihiin. Thank you, habl.
Royal love aan sugaya aniga, wax kale ma sugaya. Faaduma anuma calaacalaya dee. Ku soco.
Inta dumarlaannima shaqaynaysaa royal iyo don samuurada caawa ka dhiga.
Royal iyo love.
Cabdiqaadir oo markay halkaa maraysa waxa dhacday, waxaan go-aan ku gaadhay qorshihii uu ii keenay maadaama uu ii sheegay sidii hore hadda ka gedisan inaan baxsado.
Xagee u baxsanaysaa marka?
Aayar baan Kabihii gacanta ku qaatay, albaab yaroo dambaa jiray.
Xagee u baxsanaysaa marka?
Albaab inaad de hortaa banaan, nafta orod bay kugu aamintaa. Meeshii afarta koone meeshii iga hor timaada inaan baxsado. Albaabkii baan ka baxay, albaabkii baan aayar furay, aayar furay, aayar furay. Albaabkii markaan saa uga baxay in banaankii guriga banaankiisii taagay, alla wadnaa wadnaha waan cabsanaya. Waxaan isleeyahay armaa lagu qabtaa, ma lagugu soo kici doonaa, maxaa lagugu samayn doonaa haddii lagu qabto, meeshan ma ka baxaysaa adoo nabad qaba, ma badbaadi doontaa talo, mise waa lagu qaban doonaa? Cabdiqaadirow, aayar baa kabila kabaan hayo ciidda waxaan dhigayaa uun cagtunba saa taayirkun baan u rogaya. Albaabka banaankiisii markaan saa uga baxay waxaa dhacay royalow iyo baarti 19 iyo habeen dambe waxa dhacay iyo sababtii meesha lay keenay iyo sheekada halkaa kasii socon doonta.
Hadduu Ilaahay Guys, horta aad baa mahadsantihiin.
Habeen wanaagsan.
Royal iyo love samurada saad uga dhigteen. Faaduma royal iyo down bay rabtay mogtiin, laakiin idinku royal iyo love baa samurada ka dhigteen. Waxaas waa jacayl, waa galgacayl ya marka thank you.
Iyo doon ayaan meeshaba ku arkaa. Hablahaygii dhiig baad leedihiin, gabadhaa waad u damqateen, waad u dhiidhideen. Wuxuu doonayay inuu ina kala jebiyo. Thank you hablahaygii. Xabad xabad baa niyadda u dhisayso islahayd maadaamuu hablaha walaalkood yahay ha ka xanaajinina, laakiin thank you hablahayg, waan idin wataa dhiigga ficilka waan idinku ogahay.
Anyway, inta soo qoraysa down iyo inta soo qoraysa up intaba, I love you guys. Habeen wanaagsan, Allah ha idin sharfo. Faadimo sheekada inoogu sheekeynaysay intaasoo saacadood, thank you waan leenahay. Good night guys. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa ehelkiina iyo idinkuwa taajudka inaad insha Allahu tacaala caafimaad aad ku gaadhaan, aad ku tukataan. Waqti qurux badan baa wada qaadanay. Inta afurkii usoo dhow yahay, afurkii samaysanaysa reer America, afurka soo sameeya. Insha Allah afur wanaagsan. Ilaahay soonkaa idinka aqbalo. Intaan lagu lahayn laydinkumaba lahaba. Laakiin cibaadeysta, uma cibaadeysan karaan miyaa taa? Iska cibaadeysta anyway, Ilaahay barya. Maasha Allah. Thank you guys, I love you. Bye bye.